Saaxiiba noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nool noqonay, isku says noqonay. Codkayga weyn Alcabaaska ka daran. Biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, kasoo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga. Alkoolada markay ku gaarto, ka sheekeysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiruumiya. Dhaqanka iyo xeerka ada garani waaye, wax ku cishta tolkaada adigaa la waay. Ka bilaaba maanta waan kugu labeystay nabna karton ninkaa xaton. Toddobadaadi beri qol mugdi ku qaado, si walba ku bukeeye sitay manooto. Maxaan ku naxayo tolnima eegay, cadow haw jibinin cambaro aan yiri.
Ninkii Ilka Casa ahaa hees buu soo qaaday, hees la magac baxday Cambaro. Waa hees, sorry, waa hees weli aan soo bixin, coming soon buu leeyahay. Waa hees ilaa hadda cidday ku socoto iyo qofkay ka socoto isay wax u socdaan waa la fahmi layahay. Meelay wax ka socdaan waa la fahmi layahay. Hees horta intaan guda gelin oo weliba aan erey erey u kala qadqaadin coming soonkeeda, oo weliba intayda soo bixin ka hor ereyada macnaha hadda hordhaca ah ee hadda uu soo siidaa intaan sii daanin, horta waxaan ka codsanaya muuqaalka inaa meel dheer gaarisa, adigoo like noo taabanaysid, subscribe noo saartid, ugu soo biirtid. Aan waxyar tafaasiil aan ku siiyo heestan Cambaro. Dadka ilaa hadda qof walba ka yaaban yahay. Waxaan arkaya Jabro lahaa, Ilka Casow, qofka jacburka ku dhashay oo calcabaaskaagana codkiisa codkaaga uu ka wen yahay, yani codkiisa calcabaaskaaga uu ka wen yahay wa-ayo. Waa macnaha waa hees erayadeedii ilaa hadda laga yaabaya. Ayadoo intaa ay socoto, qof baa wuxuu usoo qoray Ilka Cas, intuu usoo galay comment wuxuu ugu soo qoray, "Maxaan ku naxay oo tolnimo ahayn udha eega." Qof yani waxaa weye kolley ogaadeen usoo qora maleeya. Qofkii u galay yani waxaa weye reply, wuxuu leeyahay, "Wallaahi 6 bilood ayaan wax xeerinaya." Waa ninka Ilka Casaha, laakiin wuxuu dhahay 6da bilood ay soo socotaa la isbaranayaa. 6 bilood baan wax xeerinayay oo aan lahaa war ka dhac, ka dhac, ka dhac, laakiin hadeertaan inaan wax xeerin lagama yaabo. Waa la yaabo yahay. Marka heestan cidday ku socoto iyo cidday ka socoto ayaa ilaa hadda la garan lahay. Kolley heestan markaad maqasho waxaa sidii doontaa "Free Sharma Boy" kuwa hadda kusoo qoraayeen oo lahaayeen "Sharma Boy free, Sharma Boyow heestan adaa lagu soo qaaday." Kolley ani ma aqaano Sharma Boy in loo soo qaaday, in qofkan loo soo qaaday, in yacni waxaa weeye ay ku socoto Farxiya Kabayare oo iyada laftirkeeda maalmahan dambe waday barnaamij ahaa, yani waxaa weeye fanaaniin ay ku dheganayd oo xafladda lagala soo qaybgeli waayey. Kadibna arrintii ninkii Daahir ahaa intuu live soo saaray Farxiya Kabayare uu yidhi ninka Ogaadeenka ku sixran oo Ilka Case, muuqaala noocaas hawada laisla marmarinayo. Inkastoo uu ku dheganaa 6 biloodda hadda la sheegayo, qof ku dheganaa Daahir Calasow uu yahay, ma Daahir Calasow ah? We don't know, waa ogaanaynaa, laakiinse muuqaal gudiisa ku ogaanaynaa. Ilka Case sidoo kale qof baa wuxuu u dhahay, kolley Ilka Casow, heesahaagii badnaa ee weliba karbaashka ahaa waan kaa sugaynaa, ee ciyaalka yaryarka ah ee raabarada isku sheegaayo aad ku karbaashi jirtay. Haddaba marka aad wax isla yani waxaa weye fahana muxumee, Ilka Case ma wuxuu kala jeedaa wiilkii Sharma Boy ahaa? Sharma Boy isaga maxaa ka dhexeeyo? Sidee iskugu dhici karaan? Maxaana yani waxaa weye dhex yaallo? Sharma Boy sootii maalin dhaweyd ma ahayn uu iska soo duubayay hees uu lahaa ninkan waa walaalkay, ani cid isku handiri karta ma laha, Ilka Cas waa nin raabaron ku daydo. Yani isagoo xitaa number one maanta u yahay Sharma Boy, wuxuu dhahay Ilka Cas waa walaalkay, meelaan yani waxaa kula dhaxna ma laha. Haddaba marka heesta bal waatane aan waxyar ka dhahna bal. Yariisay goormay saaxiiba noqonay? Sharma Boy muxuu lahaa? Waa walaalkay, waa saaxiibkay. Haddana heesta waxay ku bilaabatay "Yariisay goormay saaxiiba noqonay". Tolow yariisaydan goormay saaxiiba noqonay ah Farxii ka waran waa laga wadi karaa. Isku qaran, isku qaaraan noqonay, isku tol noqonay, isku size noqonay. Codkaygaa weyn Alcabaaskaa ka daran, codkaygaa weyn Alcabaaskaa ka daran. Hadalhayn soo waribti ka soo bax mugdiga. Heestan Ilaa hadda meelaan ka bidhaamin oo dhahno fallaarta ku tuur hebelaa lagu wadaa, horta ma sheegi karno. Ilaa hadda meelaan ka qabsano, meel ganoon ku dhegno, ilaa hadda waa laasanahay. Waa hees gilgishay dadkii TikToka ku jiray, YouTube-kii halay laga soo geliyey, meel walba gilgishay. Ilka Casan wuxuu leeyahay tan keliya ha arkina, 6 bilood oo soo socoto karbaash ku diyaargarowa. Dhaqan xumaa wax majiibaa ma jacbur baa? Jacbur miyuu ku dhashay? Dhaqankii xeerka adaa garan waaye. Haddaba marka Sharma Boy dhaqankii xeerku garan waaye waa kee? Markaa Sharma Boy dhaqankii xeerku garan waaye waa kee? Ilaan Sharma Boy waxaan ogeyn dhaqanka iyo xeyrka walaalnimada ninkan ka dhexeyso inuu mar walba sheegayo. Ilka Cas ilaa hadda Sharma Boy meel uu ku caayay iyo meel uu ku aflagaaday xitaa ma jirto. Ilka Cas iyo Sharma Boyna waa laba walaalo ah, meel walba ku walaalooyin. Bal tolow heestan yee ku socotaa? Ka bilow maanta waa kugu labaystay Nimca Joker, adaa soo raacaysid qoftaan mise qofkaanow Nimca Joker, qofka labaad oo soo raacay lagugu labaysana waa adiga. Yaa way qofkaas? Cadowga u jibin cabaar ahayn. Heestan talow mee ku socotaa? Ninka Xuseen OG ahaa, Xuseen OG, talow mee ku socotaa heestan? War Ilka Cas, waxaad iisoo qortaan maalmahan dad aana ogeyn oo ays hayeen miyaa jiro oo yacni caayayay, waxaanan ka ahayn ninkan Daahir Cali Sow ah oo ku dhedheganaa ayaamahan oo lahaa ninka ku sixir waa ka Farxiyo Kaba Yaro ku hayay? Qof aan ahayn miyaa jiro oo aad og tihiin? War waxbaa iga qarinina. Ilkacaas waa ugeynaa, waxaa leenahay Ilka Casow, qofkaan iyo adiga xaal baan dhex dhigeenaan leenahay, laakiin waa ayo qofkaan ee ninkaan uu ku dhegan yahay? Ninkaan heesihii karbaashka tooska ah uu wax karbaashayay ayuu dib u soo celiyey. Ilka Casad waaga ninkaas ku tataabtay maalmaha wuxuu iska watay ganacsiyu iska furfuranayay meelahan gas station, supermarket waxbaan arkaa soo bandhigay maalin YouTube soo bandhigayay. Waa tii u lahaa waxaan doonayaa ganacsigayga in yani waxaa weye aan tusiyo reer Ohio. War dadkii oo dhan wuxuu ka dhigayay in macnaha Maraykanka wax easy ay tahay. Dadku maalmahan dambe wuxuu u waday investment inay samaystaan intay waddanka ay joogaan. Ninka Ilka Casa asoo waxaasoo dhan trading waday ayaa haddana waxay dib ugu soo celiyeen TikTok iyo YouTube-kii, ay dhaheen Ilka Casow, heesahan kaaga barna karbaashkaa soo celiy. War ninkan waxaa weye 2004 ilaa haddaa la heesowa raabaa la qaadawa ilaa hadda waa ogtihiin. Macnaha inaad soo ceshtaan waxaa ku keenteen maxaa waaye? Tol iyo qaraabo xitaa maniinaa leedin, waa ladin kari xitaa. Dhabteeda kii ku jiifay oo inkira soo matiid. Cadowga ha u jibinin sootaan iri maaha. Cadowga ha u jibinin sootaan iri maaha. Ilka Case heestan horta qof isaga ka dheer maaha. Horto heestan qofkay ku socoto qof isaga ka dheer maaha. Haddaan dhihi lahayn Daahir Cali Sow iyo Nimca Joker bay baashay ku socotaa Farxiyo Kaba Yare, waxaa weeye labadaasna Daahir ninkan maana waxaa weeye waa dad isku daaq, xitaa meel daaqaan ma ahee. Heestan karbaashkeeda talow maalmahan yaa haystay? TikToka ma fiirinine, maalmahan Ilka Casa talow yaa haystay oo ku dheganaa, oo macnaha waxaa weye ku dheganaa ninka Sharma Boy ah miyaa ku dheganaa? Yaa ku dheganaa maalmaha ninkan ays haysteen? Hawada yaa wax u marmarinaya? War adinkaa wax iga aqaanaan, bal wax ifahansiiyey. Bal Ilka Case, boqorka raabka ah oo aad ogeydeen oo waxaa weye maanta laga duceystay, xitaa markii qof uu soo hadal qaadayo oo la dhaho ah Ilka Case lagu taaban la dhahayo, yaa dib u soo celiyey? Ninkaan qofka soo celiyey waayo. Horta karbaashkan heestan way soo socotaa, way soo bixi doontaa. Welibo Abay Cambaro, adigana macnaha karbaashkan waad ku raaxaysan doontaa. Dad badan baa yani waxaa weye heestan ilaa hadda looga shakisan yahay, bal qofku yahay kulley waan arki doonaa, waa wada sugaynaa. Waxaan idin leenahay karbaashkan Ilka Cas waa wada sugaynaaye, bal qofku ku socdana hoos magaciisa maarata wuxuu ka bilowday, xaraftu ka bilaw maarata. Hadduu sac ka bilowdo, shac hadduu ka bilowdo, Sharma Boy waa annaga qaadanayno. Wuxuu xarafku ka bilaawday bis noo bidhaan bisi horaan ka dafeen anaga. Laakiinse intii doubtku nagu jiro oo shaki shaki nagu jiro, kolley horta waa arkaynaa cidda usoo jawaabta isaga, cidda arrintaa ka soo hadasho, ciddii soo hadal qaado.
Unbaa kulley ninkan maanta yani waxaa weeye uu ka wada haystaan. Wixii jirabo war jiraabo maxay dhaheen? Cakaaru imaan bay dheheen dadkii dadkaan naqaani. Wixii jiraabo horta kolley banaanka waa usoo wada bixi doonaane, aan sugno, aan ka war sugno. Heestaan yaa ka hor dhicin. Sharma Boy baa lagu wadaa iyo hebel baa lagu wadaa iyo waxaas sheekadaas ciyaal waxaa waaye ciyaal riwaqooya la sheekadaas. Qofka lagu wado ilaa hadda lama sheegin. Hees karbaash ah kulul oo weliba dabka macnaha hadda laga soo qaaday oo laleeyahay 6da bilood soo socotana karbaash u diyaar garow. Aboy aba, 6 bilood dana kule waa arkeynaa. Bal muuqaalka meel loo gaarsiiye.